Waliba magaalada Baydhabo hadeeray musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha guddiga samata bixinta Koonfur Galbeed Ibraahim Macalin Nuurow, kaas oo si diirin lahan ka dhawaayay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha guddiga samata bixinta yamayba uuse ku qeyb gala doone shirka dibanheliisyowka Koonfur Galbeed oo lakawada ini use ka furama magaalada Baydhabo maalinta Isniinta oo kabeegan tumilita bilatan. Gudoomiyaha ayaa mayba safarshay kagu heliyay qaar kumada guddiga ku qeyb galahaya shirka reedanheliisyowka Koonfur Galbeed oo lakawada ini toddobaadkan gudaantiis usuu ka furama magaalada Baydhabo.